Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Geriso meeshan la yidhaahdo iyo dagaalkan ka socda ee ninka nacaska ah ee Sandheere iyo Murux ay wax walaaqayaan iyo arrimaha ka socdaan idiin sheegaya. Waxaa jira nimay raadinayaan Isaaq oo ay isu dhaarteen ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa, ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa iyo ninkii Ciise ugu fariidsanaa yaa isu dhaartay. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibraahim Muumin ee la yidhaahdo naanays buu leeyahay culus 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 oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa ninkaa Dhulkumakaaji. Ninkaas horta taariikhdiisanu yaro gelaynaa. Ninkaana Isaaqu doondoonayaan idiin sheegaya, aan idinka sheekaynaya. Waa nimankii SNM-ta ahaa ee xeebta ka dagaalamayee Ciise Binu Axmed lagu geliyey. Waa baaqigii ka hadhay malaa isaga iyo laba kale, 500-ee nin, isaga iyo laba kale ka hadhay baan umanaya ka nool. Isaga iyo laba kale yaa ka nool. Ninku horta waa ninkaa ka soo dagaalamay. Ina Cigaal baa la isku dhacay. Waxay wadaan markuu arkay aan waxba ka jirin, huuhaa ila kumuu socon, gooni goosatay waxaan isagu kumuu soconi. Wuxuu yidhaa waxba idinku darsano, halkiisaas iska fadhiista. Waa ninkan jamhaddan iyo eriyadan iyo waxaana xukuma. Ninkii ad waktiga caynkaasa meesha la yidhahdo Huddisa miyaa ka ambanaysa ayuu Sandheere sallado saytuuna la taagna markuu ninkan xeebaha ka dagaalamayay. Waxbaan idiin sheegaya saake, saytuunkuu iman jiray Huddisa meesha la yidhaahdo. Dadka isu imanayaan idiin sheegayaa. Ninkaas wuxuu yidhaha lasoo qabto. Wuxuu yidhi aniguna haddaad qabataba dee adeero dhulkabaa mabaliye qaado. Waxa horta meesha ka socda ee marra loo sii socoyo magaalooyinka loo gubayo waa labadaa nin ee isu dhaartay, labadaa nin ee isu dhaartay. Ama mid taliya ku-xigeenoo Ciisaha soo kaxaysto ama mid wulwulaha soo kaxaysto. Ninkanna waxay isku ciidan ahaayeen xeradan Geerisa ninka haysta ee Guray la yidhaahdo, ya Guray Gabaydha ninkan la leeyahay iyo ninkani waxay isku ciidan bay ahaayeenoo ninkanina inuu Jibriil Abokor yahay baan filaya. Meesha haysta waa Sacad Muuse, ciduu ka yahay garan maaye, laakiinse ninkan isku ciidan bay ahaayeen. Inaga daayay buu yidhi. Markaa Guray Gabayre waa laba xaalo miduun: inuu Colombiya u shaqaynayo iyo inuu Ciise hoosaasinayo. Inuu waayo waa ninkii ninkan iminka muxuu ahaa Ibraahim Muumin Dhulkumakaaje, waa ninkii maxaabiistan qabtay soona daayey. Marka Guray Gabaydhe, Guray Gabaydhe ninkan la leeyahay waa laba xaalo: inuu Colombiya u shaqeeyo iyo inuu Ciise hoosaasinayo. Marka waxaan leeyahay Ciisow, Binu Haashimkii halkuu marayo oo adiga arka. Waxay ka hadlaanna waa SNM, kuwii la dagaal galay bay raadinayaan. Waxaan iska soo didiya, dulmi iyo xasarad iyo kudaafadnimo ayay idinku wadaan. Nacaska Sandheere la yidhaahdana waxaan u sheegayaa, iska daa qabadaad qabatee, intuu adiga ku qabto inuu gabood kula tago, gabood oo uu yidhahdaa waxaygiiye aadba ogid buu yidhi. Ninaad qaban karto ama u dhowaan karto ama aad urin karto inaadeer maaha. Saytuun baad la taagnayd. Marka sidaad bare ninkan isku Ibnu Haashinka beenta adiga xaafadda aduba saytuunka iman jirtay. Marka waad ku xiiqaysaaye. Ciisena waxaan leeyahay, war waxaan iska soo saara, walaalayaalow, wayaalow, inta waxaan ku wareegaysaan nimankan iska soo saara. Nimankani waa daalimiin oo dhulkiina lagu socdaa. Idinka iyo Samaroon baa la isku kiindirayaa.
Waayo caaqilaa laydiin samaynaya nimankan waa la qabsaday, caaqilo salaadiin iyo loo sameeyey. Iminka ninkii Wabar Jabuuti buu galo, waran buu go'an, wuuna khalday, gaari bay noo yimid. Bale koob shaaha kaa haddii saaqu siiyo ilaa iyo intuu dhimanaya wuu sheegaya, kaa siisana ma sheegayo. Weli reerkaa aan ka dhashay reer ka xun wallaahi maan arag, ma aha kuwii hore. Waxaan nool baan sheegayaa meesha jooga Hargeysa. Koob shaaha hadduu kuu shubo adduunyadu ka sheegaya, ma arkaysa shaahayagii buu cabay, markaasuu namaagaya caynkan 17 noocaas haddaad siisana ma sheegayo. Alxamdulilah onama inaad waad mahadsantahay kuwane Soomaalinina kugu mahad celin maayo. Dad daciifa oo baaba'ay. Waayo anigu intaan soo gaadhay laba jeer baa Ilaahay dhergiyeyo, labadiiba way ku kibreeno, labadiiba Ilaahay xagga kale u rogeeyo, iyagoo ummadda ka yacsuman. Inta Ilaahay gacanta u taageen baa Ilaahay kasii kala daayay oo kuwa haddana ku kibray. Markii Carabaa loo tegey ee ay kibreen gawaadhida, iyadoon Soomaaliba gawaadhi lahayn, ayaay biti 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 bare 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 bare, war jooga, war Ilaahay laga yaabay, saaqo ma jirto, berikinaas ma jirto, war ka daayay ma jirto. Maantana waad aragtaa markay magaalooyinkoodii u dhismeen inay iyaguna isku kibreen, dadkana ku kibreen, maatadoodana ku kibreen. Waad aragteen waxaa ka baxaya caba riisanka ay u go'ayeenna inay iyaguna isguumaystaan, dadka la degan guumaystaan, caaqila u kala samaystaan. Dee ma dhacaysaa? Anigiiba idinka diiday, anigiiba idinka diiday. Oo shalay waxaan ka soo sheekeeyey, mala waa maqlayseen. Waxaan ka bilaabay qaar niman aan madee ruman nahay ayaa xaaraan reerka ku haysta, ku haystay. Dee anaa kala didiye, waan kala eriyey. Ha kuba haysteena ciil ma qabeen, iyaguna isuma roona. Hadda waa kuwa xaaraanta ku haysta iyaga, hadda waa walaalo, midba midka kaluu sii cadaabaya oo ubadkoodii bay cadaabayaan. Markay ka soo dhammaystaan yay qaalkii kale u imanayaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tallah. Waa ka tegey, xaafadda kaleaan sii fuulo, waa sidii oo kale group baa haysta nimanka. Hadday dad wanaagsan yihiin oo wax qabsanayaan iyagu, wallaahi bilaahi tallaahi, ka yidhi reerkan guddoomiye u ahay, qorigii uu militariga ku ahaa Soomaaliyeed inta laga xaday iyo 3 sannadood Madheera ka soo laacay nacasnimo awgeed. Markaasaa laya guddoomiye reerku waa hebel. Markaasaan ku uri, anu waana yaraa dee markii uu xidhnaa. Markaasaan ku uri, war ma ninkii shaarkiisa lagala baxay ee lagu xidhay ayaa reer caynkana waa laygu kacay. Waxba yaanan hadalka idinku daaline. Yacni meeshan waxa ka socda iyo siday isu baabiinayaan, nin wanaagsan looma baahna, nin wax taraya looma baahna, nin caqli leh looma baahna, nin wax sheegi kara looma baahna. Waa in wax lagu sheega. Inta jeeray sida isolation ku sameeya, ama Habar Jeclo dheh, ama Booran dheh, mid walba soo dheh, ama Qaal dheh, ama mid kaleba dheh, way socon weyda. Way waxaan waa Ilaahay baa waa loo dhashaa. Iminkay kootarabaan hebel baa ku doonayayo aanu kula hadal siino. War aniga waxbaa ila hadlina. Anigu waxaan ahay dee qofka hadduu jeesto aan dib u soo jeesto noqon, naftuna hadday ka baxayso sii soconaya un, halka igaga baxdo un baan eegaya, insha Allah bismillahi kariim. Taas waa qodob. Oo waxaanu sheegayaa sandheeraha nacaskaa ee saytuunka ku iibin jiray hudisa, ninkani xeebahan waa raggii ka dagaal galay. Iminka Ibraahim kan la leeyahay inuu Jibriil Abokor yahay baan filaya, kanaa taliya u ahaa Ciise raadinaya. Marka wuxuu yidhi haddaad ninkan nagu doonto eeriyaduba uu qarxaya. Marka Ciise waxaan leeyahay waxaan iska soo didiya, taa ku fogaan mayno, intaasaynu kaga tegaynaa, ma ku fogaanayno, intaasaynu kaga tegaynaa. Waayahay, waxaynu gelaynaa ceelkii Muqdisho iyo nimankii Hiraab. Waxaynu ognahay meel Emersonta fadhihi jirto 18 kilomitir meelaa Xamar u jirtay, xamaamadoodii inay ka gurteen. Halkaa qodob ma ku haystaa? Qodobka labaadna, Xalane meeshii la odhan jiray waxa laale wixii safaarada iyo waxyaalay way iibinayaan oo iyaguna waa yaacayaan, waa la isaga keen tegey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa laba qaylo un bay noqonaysaa: in Soomaaliya xaqiiqda ka wada hadasho iyo inuu nin waliba meeshiisa uu ku nabad galo, oo nimankaa shaambadda haystee tuugtee Hiraab ay soo dhigaan badda Soomaaliyeed. Haddii kale sidoodii intay badda isku guraan, waraa Soomaali noo soo gurmano. Xalane meeshii la odhan jiray waa laga dareeraya, waa la iibinaya.
Xarash iyo xoolo bacdiyaad. Waxaa la yidhi Soomaaliya idinkaa la iskaga kii tegayaa, wax badan baad tirahdeen waan idinku dhex jirnaaye, sida doontaan yeela. Halkaa maxaa inooga cad? Yaa maxaa la yidhi? Loo kala teg, waa laysaga keen kala tegay. Caqli baa loo baahan yahay markaa. Haddaba caqli ayaa loo baahan yahay. Caqliga loo baahan yahayna waa maxay? Waa inaynu xaqiiqda waxa khaldan iyo cidda khaladay lala hadlaa oo badda loo soo fadhiistaa, oo aan la odhan Kenyayna geeya iyo Jabuutina geeya iyo reer reer baynu isugu imanayna. Reer reer yaa la isugu imanaya, golaha la fadhiisanaya, geed baa la wada fadhiisanaya, waa laga wada hadlaya sida ay u khaldantay, sida loo saxayo. Waa simbal. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo oo ay hiraab ka soo go'do tuugga shaambadda marba meel isla taagaya. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Ta kale, nimankii Biyamaal ee marka deganaa ee nimankan hiraab ku socdeen, inama yaryaroo Abgaal iyo Habad Gidiray galeenoo iyagoo miino ku xidhayo waddooyinkii Biyamaal, yaa Biyamaalkiina qabqabtay. Biyamaal soo jeestay, adamadu buu ka yimi ogo, miinuu ku xidhayaa. Marka weli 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 caqligu ma bisla, weli caqligu ma bisla. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkayn meeshii baarlamaanku sheeg ahaa ee dhacay, madaxay furankii layaaq oo dee muxuu ahaa Aadan Madoobe wuxuu noqonayaa qarso janno oo khaatilo Al-Shabaab ahaa oo tuuga oo daallina oo wax kasta oo kushubasho oo Turki oo qurun oo dhan u shaqeeya ayaa meeshii qabsan. Durbahan jabaad buu ku bilaabay oo dadkan 0.5-ka ah ayuu yidhi oo ku dilaya. Kuwii waqooyigana wuu hanjabay, fadhihi maysaan buu yidhi meeshan haddaydan cooperation samayn. Waa khaatil, waayo Turkigaa wata wax allaale wixii uu dhiil la galay ninkan masaajidka wax la galay ayuu doonayaa wixiisa inaanu waayin. Markaasa wuxuu ku leeyahay 4 sannadood baaba lay doortay. Wow. Bal aan eegno waxay ku beexaanto. Aragnaye, aragnaye, ma aragtee? Waa hagaag. Maxaa halkaa yaalla? Waxa yaalla ii sheega, bal ii sheega. Ninka kula 4 sannadood baa doortay, already expire buu ahaa. Cidda dooratay waayo? Ma expire baa expire doorta? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, bal general guud baan reerka layaa Habar Jeclo oo aan isidhi biyo rays bay ka dhargeen reerkani iyo gaastii caddayd iyo waxbay cabbeen oo reer la degan oo Habar Yoonisa, Habar Yoonisay wixii oo dhan baa cuntee caynkan. Bal aan wax idiin sheego maanta. Waxaa jira qofku markuu degaankiisa wax ka qabanayo, imise wasiir ayaa idiin jooga maamulkan mudux? Si wanaagsan Soomaaliya noo garnaqoo. Haddaan nin waalan ahayna, war nin waalan baa tahay dhe. Haddii reerkani baaba iyo rogmad yahayna, waxaa tahay war waad rogmatay, gurigaagii dib ugu noqo. Intaasoo wasiir ayaad ku leedahay, degaan baad ka soo jeedaa. Maxay meeshan ka qabanayaan? Madaxweynaha ula hadli waayeen oo dhan le degaankayga waxaan u qabo. Kaba tag, baarlamaanka imisaad ku leedahay? Midda kale, wixii degaankaaga loo qaban lahaa adigu qoodhoolaad u qaadataa, shakhsiyaad baad u qaadataa. Habar Jeclo, Habar Yoonisna shakhsiyaad bay u qaadan jirtee, markan way ka walaacday oo way ku caqli dhaanta. Waxay tiri wareedhe, kii aynu wax lahayna kaasoo gurigii dhisi maayo. Maanta guri Habar Yoonis haddii la dhiso, maxaa kaa maqan? Waaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Degaan Habar Yoonis haddii la dhiso, waayo waad soo gelaysaa adna. Adigu se waad dhisi weyday oo shalay bay ahayd oo doraad bay ahayd oo maantay tahay. Waddadii Wadaamo goo iyo Qorlugu isku xidhaysay waa laydin siiyee, meeday? Soo maydaan cunin? Horumarkaagii mee ee koran dhaqle markii hore hakadgeliyey miyaan kani soo qaadin oo aan laydin dhiibin? Meeday? Isweydii. Reer reer baa u qaybteen kuwaa dega Cumariya, reer Yunis, Solomanow, Axmed Faarax, meel walba ciddii maraysa isogna waa hagaag. Bal ma waa yahay waxaanaad Habar Yoonis ka rabtay? Sheeg su-aal. Midda kale, Habar Yoonis airportka Burcama yagaa xidhay. Bal hadda gardarradaan idiin sheegaya. Yaa madaxweyne ahaa markii la xidhay? Yaa wasiirka duuliya ahaa, duulistii hawada ahaa? Yaa xidhay? Habar Jeclaa xidhay. Wiigii saddex jeer bay diyaaraddu ka soo degi jireen. Yaa xidhay? Adig Habar Jeclaa xidhay, gacanteeday ku xidhay. Okay, waa airportka Maxamuud Xaashi buu ahaa, Silaanyuu ahaa. Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? Habar Yoonis waxaad ku leedahay ku qabso, laakiinse waxaadan xaq ugu lahayn wallaadan ugu qabsanayn. Haddaad tiraa yuhuud bay noo keeneen, ninku ka soo horjeesanayna, waan idinla socdaa, laakiinse Habar Yoonis baa wax cuntay, wallaahi kugulama socdo, kugumana imanayo, waan sii fogaanayaa. Markaas taa been reer ula tag adigoo criminal waa yahay ka kaalay taa xaggan ii dhig. Xoolihii noolaa baa hidhay. Habar Yoonis dagaal bay ku jirtay. Ragga raray ee Habar Awal iyo Ciise Muuse gacanta u geliyey waa Habar Jeclo, waa Salebaan Yuhuudiyo iyo mujrimkainka maxaan gudhadayey, maxaan gudhadayey, maxaan gudhadayey iyo Salebaan Yuhuud wey iyo kuwo kaloo xumbeeyey iyo Siilaanyo iyo qurun iyo shaabiirka aan midinka hadhay. Cidhib Allah idinkama reebe. Taasna ma Habar Yoonis baa intay xoolihii noolaa qaaday Berbere ka dejisay? Habar Jeclahayd. Maxaad ii haysaa? Iskuulkii Germany baa helay. Bal si wanaagsan ii dhegaysa Soomaaliya. Ina Gaafaadhi soo mid maaha iyo Samaale miyaanay qaadinoo jigsiya ka soo dhisin? Ma Habar Yoonis baa inoo timi? Waxaan aad haddaba Habar Yoonis ka rabto, haa, 17 mashruuc ayaad reerkaagi. War airportkii inoo rangaroobayay magaaladeennii weynayd yaa dumiyey? Iminkana geerash baa ka dhigateen airportkii. Habar Jeclaa gobadhida ku samayso oo geerashay ka furat. Yan markaa yaa baabiinaya degaanka? Degaanka yaa raba? Su'aal jawaab leh. Muxuu yidhi? Markaan xumbeeyo meelaha wax ka sheeg sheega, markaan xumbeeyo meelaha wax ka sheeg sheega, laakiinse Habar Jeclo degaankeeda iyadaa baabi'inaysa. 19 bay baarlamaanka ku leedahay. Away meeye? Nin baa la shaqaalaysiin waaye. Bal in baad erayaan haddeega dab guud baanu ka hadlaynaa, iyaguna shaksi bay ka hadlayaan. Imika anigu ma Habar Jeclaan u shaqeeyaa? Carruurtayda iyo calooshaydaaan u shaqaystaa iyo wixii Ilaahay wax dee iga siinayo. Habar Jecla iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa ma aqaan. Ninka haddaba shaqaalaha ee wasiirka iyo agaasimayaasha iyo waxaanaad sheegaysaa calooshooda iyo carruurtooda ay u shaqaynaya. Habar Jeclo shaqoon kuma laha. Dantii guudna qooroolaa u qaadataan oo jilib jilib baa u qaadataan, wana oga, iyo shaksi shaksi waynu isognahay. Waxaad Habar Yoonis ka rabto markaa ii sheeg. Waxaad ka rabto Habar Yoonis ii sheeg, bal ii sheeg. Ma jirto, iima sheegi kartaan, iima sheegi kartaan. Waayo daalimiin baa tihin oo ikhyaaliga ayaa ku nooshin. Meel aad degtaan oo koob shaaha intuu qofku la yara fadhiisto is odhanaya waa ku yara naso, wallaahi ma jirto. Degmana Caynabaa leedihiinoo xanaano dumarka lagaga umuliyo male. Yaa sidaa u galay? Meel raggii ka soo baxay baarlamaanka waddadeed maxaa loo hagaajin waayo? Ma jirto. Waayo shakhsiyaad baa u qaadataan idinku oo degaankanba inaa leedihiin maoge, Hargeysa inaa leedihiin Riyo iyo Gabiila iyo yaa ku aragtaan. Aan ka gudbo, halkaasuu ka hadlo Xasan inan la yaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska u shaqeeya oo Araba Ayaa mashruuc weyn ka soo helay meesha layaa Ingiriis. Hargeysuu yimi, gaaladiibuu wataa. Wuxuu arkay Hargeysoo dee mashruuc ku durdurayo. Markaasuu waryaa tani iyadii baaba isku filan oo dee kun mashruuc bay leedahay, bal magaaladan tolkaa degan yahe ooman mashruucangee. Cidi umay sheegin, cidi kulamay talin, isagaa go'aankaa qaatay. Wasiirkii arrimaha gudaha buu tegey, wasiirkii arrimaha gudaha ayuu tegey oo mujrimkaahina maxaanku idhahdaay. Wuxuu yidhi, wasiir, hawshaasaan wadaa, aan doonaynaa inaanu israacno, mashruucaasaan wadnaa, aanu ka fulinaynaa Burco. Waan ku xidhayaa buu yidhi inankaaga yaraaro. Been idin sheegin oo kii halkaa ka hadlay, inankaaga yaraaro, wallaahi jeelkaanu ku dhigayna, orodoo Gabiili qabadsii, halkan looguma talagelin bari in wax laga qabteen. Waa kii halkaa ka hadlay aaladda yaa baabiinaya degaankiisa. Iminkana musharaxa baan ahay buu ku leeyahay ay doorta Habar Jeclo. Marka ma gaas soomaada cabin biyo rays iyo gaas cad yaad u sheekaynaysaa? Yaa ku baabi'iyey? Adiga isbaabiinayo shacaba. Waayo ninkii sidaa kuu galay oo hebel oo aa garanaysaan oo hebel oo aa garanaysaan oo hebel oo aa garanaysaan ayaa maanta aad shacabka u tumaysaa. Masaad ku leedahay 17 mashruuc reerkiisu la siiyey, Habaryoonis baa la siiyey. Okay, oo been baad Ilaahay u sheegtay. Waddo kale jeexo, tani kuma jeexmaysid, anaa fadhiye. Daalimiin Ilaahay ka go'ay oo waxna sii ayaa waddaan uma wadaan. Dan Habar Jeclaa ka hadli maysaa, dan Habar Jeclo wallaydaan uga hadlay. Inamadiina yara galbeed lageeye kasoo kaxaysta haddaad dan Habar Jeclaa ka hadlaysaa ma jirto. Haddii kale waa la dubanayaa, ogaada, waa la dubanayaa. Taasina ilmaadee rayaalo waa taa. Markaa Soomaali baynu gelaynaa maanta. Maanta meeshii Xalane layla jirinoo waa laga dareerayaa, Emersonna waa dareeraysaa. Waxaa inoo yaalla, waxaan la hadlayaa hiraabka xalaasha. Anigu hiraabkan daalimoobay ee uu ninkaa masaajidka wax la galay hogaaminaya la hadli maayo. Hawiyaha caadigaana la hadli maayo, waa sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Nimankaa tuugtaa ee Abgaal iyo Habargidir ee iskala qaybiyey, isu kala qaybiyey inay siday doonaan ka yeelaan koonfur ayaan la hadlayaa. Hawiyow, Hawiye guudow, waad aragtaa, inoo soo dhowaatay, inoo soo dhowaatay. Dhulka dhiga baasha. Wixii aanu idinku caayayni ee ilaa duraya laydinla daba socday, sangadhoodhi baa ilaalisa caynka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin baa wuxuu yidhi, war maantaan gamaya, mar haddii Xalane iyo Emerson inaga baxdo waan gamaya anigu. Ilaahayow yaan midhskaga keen hadhin. Mar haddii laynoo kala tegey oo inagii layniyo waydinkaasi ama iscuna ama ashahaata, maxaa inoo yaal markaa? Waa inaynu geed xaadhannaa. Waa haddaad Hawiyow Soomaalinimo doonayso, waayo shaambadii adaa haysta, waa inaad tanaasushaa, waa inaad tidhaahdaa bal wakaase Soomaaliyay sidaynu yeellaa oo bartaa dastuur cusub lagu qoraa. Laakiinse madaxay go'an baan haddana sii samaynayaa oo khaatila oo waxaan Turki baan gacanta u gelinaya waddankiiba. Aa cid yeelaysaa wallaahi baana jirin. Waa lasii fogaanaya, 10 geedi baa lasii raraya. Ahe ahe, waa yahay. Waxaan idiin saarayaa oo aan idiin sheegaya nimankii kufsaday dumarka Ciise, nimankii dumarka kufsaday. Baladalilmaada Soomaaliya dhegaysta, ee xumaha ula tegay dadkaa ee weli waxaa ku wada. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxay doonayaan? In la afuufo soo maa? Yaa aan idiin saaro, ila dhegaysta haddaba.
Kulley magacdooda aan hoos ku xusayno waxa weeyaan Cabdisalaam. Aad baan nii salaamayaa beesha Ciise meel kastay joogtaba. Mar dhoweeto waxaan baraha bulshada soo gelinay Raggii eedeysanayaashii aan gacanta ku qabanay ee kufsiga ka geystay Gargaaro Galbeed.
Wadalgeysta.
Raggaasi oo kulley magacdooda aan hoos ku xusayno waxa weeyaan Cabdisalaam Aadan Faarax oo beesha Isaaq, Habar Jeclo, dadkaan falka u hayno. Suhayb Cabdi Aadan, Habar Jeclo weyaan isaguna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo meelaha deegaanada Qorilugud iyo meelaha bay degan yihiin u dhadhow iyo Qorilugud bayna dhex degan yihiin qaar. Deeq Jaamac Cabdi Fooxali isagu waa Habar Yoonis weyaan, isagu wuxuu sheegay inuu ka soo jeedo Burco, degmada Burco. Ninka kale Saadaam Cabdi Jaamacna isna waa Habar Jeclo. Marka si aad aragtiin, saddex nin waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yoonis. Raggaasiba waa ragga ku eedeysan Dalka kubsiga iyo bini'aadantinimada ka dhanka ee lagula kacay shacabka Guban yaalla ee Ciise, ee beesha Ciise.
Marta.
Tallaabadaa iyo tallaabooyin kale waan sii qaadi doonaa. Dadka iyaga markaan goor iyo ayaanba waxaan u sheegaynaa habeenan dharaarba inaan heegan ugu jirno saan nabadooda u sugi lahayn, xasiloonidooda u sugi lahayn, markasta darajadan darajad ka fiicnaa inay ku noolaadaan. Dadkiina xoolo dhaqatada iyo kuwa magaalooyinka tuulooyinkeena yaallaba wayna xoroobi doonaan. Waxay ciidamadani deegaanada u yimaadeen inay ay isku abaabuleen waa tacadiga, dhibaatada, musuqa ka socda, horumar la'aanta, dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira deegaanka Gubal. Wax alla waxay ka tirsan yihiin dhowr iyo soddonkaa sana la garanay. Maantana la sheegtayba dhulkoogii in dadka kale la siiyo, dadka lagu deegaameeyey la rabo. Dhibaatooyinka ka kacan waa kow taa. Kulley si buuxdaan gacanta ula wareegnay, xuduudaheenu way noo xidhan yihiin. Howlgalkeena iyo tallaabooyinkaan qaadi doonana, Ciisow, ha naga degdegina, na suga.
Waayahay, maarata afartii nin saddex waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yunis. Haye, ciidan baa laleeyaho dumarka mid mid waa la qabay oo nin baaba qabay, dee reer bay lahayd oo carruuray lahayd. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Wallahi waa ciribtko iyo wallaahi reerkani, wallaahi reerkani waa tirmaya, waa tirtirmaya, waa tirtirmaya Soomaali. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad.
War Suldaanow, waa wanaagsan saamaya.
Aad iyo aad, adeer, aad iyo aad.
Saddexda qodob ee miiska saaran ila qodob maanta Soomaali haddii la yidhahdo waxbaa la karkarinayaa. Sideed sanadka oo dhan lagama baxayo. Waxa weeyaan waa qof wada dhaawaca oo meeshii la taabtaba xanuun ku jiro.
Nacam.
Marka lagama gayoobayo, lagama gayoobayo. Saddexda cutub maxay ahaayeen nimankii baxay Ciise oo caqlada iyo loo samaynayey iyo maxaa tiri, war halasu tanaasulo oo gogol cusub hala dhigo. Qodobka saddexaad ee kalena muxuu ahaa?
Qodobka saddexaad ee kalena wuxuu ahaa dee Hiraab uun, ninkaa Hiraab wuxuu damcay ya.
Hiraab.
May may may, adeer, Habar Jeclo oo leh. Qodobkaasaan doonaya inaad ka hadasho. Horumar baanu doonaynaa Habar Yunisi.
Horumarka marka halkaa isu jilciyo noocee bay rabaan?
Dee in qoroole wax loo siiyo, qoroole.
Haa, waayahay. Horta nimankaa aniga aragtidayda, nimankaa galbeedka jooga ee la kala qaybinayo, danta annaga, dhulkanaga, dalkanaga, dowladanaga ayay faa'iido ugu jirtaa in la kala qaybiyo. Hadday naga yeelaan ada ayaga le waaye, anagu ma khasbayno, waa u sheegaynaa. Ya gabadha haddii aad sukaansatid oo aad wax ka raadinaysid, adeer, hadday kuu furato ay ku yeesho, iyada le waaye. Hadday ku diiddo ay ku tiraahdo wadaadka u yeedhanaa, iyada decision kale. Marka adiga waxaad kala dooranaysaa laba dariiqo: inay kaa run ahayd, inaad sheeko yaro hoose aad wadatid. Haddii aad nimankaa maxaa la yidhahdaa, Ciise ama Samaroon, Samaro halkan iga dhig. Nimankaa Ciise hadday caaqilada ay $200 qaadanayaan oo mushaharkooda qaadanayaan oo marka ka Ciise ee uu si khaldan u hadla ay u jawaabayaan, iyo anigu dee jooga ma odhanayo, waa choicekiina. Weliba waxaan leeyahay isha iyo gacanta iyo farta ha laga qaado, itusoo itaabsi, si aan beritola lagu murmin. Waayo qofkan hadduu ku yidhi anaa adiga dadkaaga kuu samaynaya, micnaheedu waa maxay? Nin gumaystaha marka uu dalalka gumaysanayo habalaadar buu sameeya, u soo basaasa, soo qabqabta, soo xida, ya wada inay giray noqdaan askar, ya guutadaasina hadhow dadkaasina ay ku faanaan oo yidhahdaan hebel Ingiriisku u shaqayn jiray iyo Faransiiska, oo hadda waa nin gumaysi u shaqaynayo, kabatalo ahaayo, dabadhilaf ahaayo, dadkiisa ya u basaasayay bay ummadooduna ku faantaa. Ninkaas xadaarad buu leeyahay oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykan iyo nimankii buu berigii la shaqayn jiray. Muxuu ahaa? Hadda waa nadar gumaysto uu ku shaqaystay. Marka waa filink, waa kitaabkii oo kale oo nin madoobe kuu keenay oo qabiil kuu keenay. Markaa niyow adigu waad u naseexanaysaa, waad la baryaysaa, waad waxa weeyaan waad u digaysaa. Anigu intaa waa kaaga duwanahay aragtidaasi. Waxaan ku leeyahay waaryaa Ciise, anigu kalaan wadaa, haddaad aqbashid waa looma ooyaan, waa welcome. Shaqadan kuu dirayaana waxa weeyaan ninkii diida inaad adigu afka goysatid oo aad jebisid. Deal or no deal, deal hadduu yidhaahdo well done, alisha iyo farta iyo videoga inooga qabta before and after. Diiday hadduu yidhaahdo waan cadhoon, haddana waan soo wareegay, waqti bay qaadan, ama dab baan ku shiday, ama dagaal baan dhex dhigay, ama balaayaan ku samayn until inta ama ayga adkaan aniga oon ka dhaqaaqi ama ayagu isi soo dhiibaya. Waa option, waxa weeyaan waa plan B-ga ka labaad ee option B. Marka A uu diido, B-ga saasaa samay. Warkayga aniga nimanka galbeedka sidaas weeyaan. Waxaa ku hadhay nimankan ishayste ee aad leedahay Habar Jeclaa baan soo istaagayn. Habar Jeclo horumarka xaggee la horumarayaa? Marka hore maxaanay ka horeyn neefkaagan ee xuduudiisu go'an tahay iyo dhufayska inaad ku jirtid aad abtigaa kula jirtid ee isku beer caddaadaan, miyaad tiraahdid war annaga nama khusayso waxaan derbi, no more derbi, oo horta adigu nabadda ka talishid. Deen markay nabadi timaado ee aad ogolaatid, ya ayaad horumarka dadka aad wax weydiin kartaa ama odhan kartaa horumarka. Tan saddexaadna, horumarkaagu wuxuu ku xidhan yahay degaanka dadka aad la degan tahay. Deyaa la degan tahay horta inaa yaa tahay reer bari baa tahay, reer barow yaa tahay, Harti iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dhulbaanta halkaasuu baroon colaada ayaad u qaadatay oo halkaasaad kala taagantihiin, ama dowlad dabada geli ama maamul sheego, wax wareeba waxa doontid sheego, laakiin haddii aad xadkaa ka soo taloodid 18 xabadood oo hal mar wada dhacaa wejiga kaa taala. Adeeg halkaana waxaad ku joogtaa xoog baad ku joogtaaye, barye kuma joogtid oo Dhulbahantee ayaa ku baryayo kule abtiiga daa ama ha ii imanin, oo halkaasaad barya ayaad ugu joogtaayoo waa lagaa celcelinayaa, uma joogtid. Ee waxaad aragtay inaanan jaanis aadan helayn oo ilbiriqsi iyagoo ishuba isku qaban inaa 20 candhada lagu gelinayo. Ya marka waxa weeya nin aanay shantaadu kaa celin, ya warkaagu kaa celin, warkaaguma deeqo. Nimankaasi halkaa fadhiya bari
Warkoodu wayna deeqay, wayna deeqay, wayna deeqay warkoodii.
Nimanka bariga fadhiya waxa weeyaan awood bay muujiyeen, awooddoodiina halkaan ay ka fadhiiseen. Oo aniga candhuufteenii dubul liqay ya taana waxaa ku caddaynaysa.
Adeero adaa ku haystee ina Sulub waa kiidhi waa naga adkaatee, waa naga adkaatee, bal kaalaya haddaba yaa sida ciyaalka dee.
Maya, waxay ku hadlayaan Waxay u hadlaya horta problemka dadkeena haya, madaxdeena iyo dadkeenaba, iyo nin weyn oo aad isleedahay wuu hadlayaa, mala macquulba si yaroo nacasnimo ah oo isaguba uu diido, isaguba uu diido, uu eeg ayuu dadka ku tijaabinayaa. Dadaba kaaleete war maynu isqabnay law adiga cadhooda daba adiga dahabka ku soo iibiye de walaal bahasba ilaahba kule reerka dejiyo, inaga soo noqo oo ceeb caleego gurigaagii ku soo noqo. Anaga horta marka hore maxaa isku haysan? Maxagee kugu soo noqdo horta? Ma miyuu kugu soo noqdaa mise waxbaad la leeyahay? Waxaanaad ku khasbaysa miyuu kula leeyahay? Waa maya. Marka inagu sidaynu waxaynu ku hadlaynaaba iska maa yani wax nuxurka ka tegey weeyaan, waa hilib yani bilaa milixa. Marka Habar Jeclo waxaan anigu leeyahay marka ugu horeysa waxay ku xidhan tahay horumarkaagu. Iska daa Dhulbaante ee nimankan Habar Yunis ee degan. Haddii ninka maanta jooga uu yahay nin Garxajisa Habar Yunisa, hadduu ama Oodweyne mashaariic ha u soo sameeyo, wadda ha keeno, ila Sinaayo Burcila Ceergaabu sameeye, cid ka daba qaylisayna ma jirto, cid walbana way ka howlgashay. Haddii maydh wadda loo sameeyo waa inaad ku taageertaan, waayo benefitkii isku mid baatiino. Waa jas war wax ma bilownaa, wax ma bilowna. Hadhow liiska soo qoro, waxaad tidhaahdaan dhakhtaradiina way naga maqan yihiin, iskuulaadkii baa naga maqan, waar ku darso Habaryonisay. Waxa weeyaan taanaad weydiiya, tanna weydiiya, oo isteed ahaan gobol ahaan yacni ku dadaala, laakiin ha ka daba qaylinina. Hadduu ninkanba barigii wax soo geliyey oo adigu shalay tolo wax ka raraysay bariga oo iskuulaadkoodii qaadaysay oo airboodkaadii xidhaysay, ilaa Habaryonis airboodna may xidhan, iskuulkii Jarmalka may qaadan, dekedaha kamaynu xidhan, wax allaala wan si qaawan loo wada hadlaa. War anagu haddaan wadaba keennay oo aan wax yar soo gelinay, war aamusoo la cararo, waxa tahdaa tanna ku dar, tanna ku dar, maasha Allah, intii aan garan waayey ayaad garateen. Laakiin haddaad halkaa sheeke yaroo Maxamuud Xaashi kolba tiraa annaguna Caynabaan sira, Caynaba horta geedba ku yaalla, indhaha caaga ah baad dhigaysaa, Caynaba maxaa yaalla? Ceeb baabay kugu tahay inaad sii joogtidba Caynaba. Meeshan oo kale waa banka qiyaamaha la sheegayo, aday ka bilaabantaa. Adigaad eeg Caynaba dad kale ma kula nool yihiin? Ila gabiilaygan aad isku dheeranaysid ummado kalena waa ku dhex jiraan, waana taa greenka. Caynaba horta Habar Jecloo dhama wada degan tahay? Maya. Micnaheedu waxa weyn haddii aadan magaalo xataa in yaro salad, hadday cuntadu aadan salad iyo macmacaan iyo brima iyo sugunta iyo teerso iyo cabitaanka iyo biyihii iyo wixii aanan isu balanskii isku jirin, hilibkii iyo maaragtay energygii, wixii haddaan isku jirin, miilkaasi miil dheeli tiran ma aha. Waa miil yaroo aan lahayn muxuu ahaa wax qiimo badan lahayn. Calaa kulli xaal, Habar Jeclo waxaan leeyahay horumar haddaad rabtaan, wareeba wixii meeshaa soo gala, waayo intaas soo sannadoodba waxaynu arkaynay galbeedka waxa laga wado oo aynu daawanayna. Waxaynu arkaynay inay idinku madaxweyne noqoteen oo ama madaxtooyada haysateen oo madaxweyne haysateen oo jeegaan ku ahaydeen oo yacni wax maanta idin dhaxal oo laydinka taaban karaa waddadaa Allah u naxariistee Siilaayo ya oo uu sameeyey oo la iskugu tegay, weliba at least aan weli reer barigu inay iska cajiib yihiin, aan complain iyo aanan ka bixin, weliba sidii loogu talagalay ee quruxda lahayd ee hayweyada ahayd ee dee rasmiga ah maaha, laakiin waa jaygaasoo mar qaybna balaamiya qaybna jay iska ah. Haddana alxamdulilah baa laleeyahay, waxaa leeyahay maalin bay ima doontaa kii highwayga ahaa ee fiicnaa. Ninkaasunbaa wax ka tegey. Wax kale miyaad ku darteen? Maya. Laakiin maxaad ka tagteen? Colaad inaad bariga gelisaan. Hadda inoo bilaabantay. Hadda wariyow ninkaa waxaa lay sheegay before iyo after, haddii uu ama Nairobi ha tago ama Tokyo ha tage, warbal hadduu wax bariga keeno aynu la boobno.
Aynu la boobno. 3 sannadoodun buu haystaa. Saddexdaas sannadood mashaariicda meelahaasa lasoo dawarsanayaa. Dawarsigaasi wixii lagu soo rigo koobadaasi maqa xoog moo qaadanaa ila caqli kale oo nin kuu faanayo ku odhanaya waxbaan soo saartaa ma jirte. Waxaynu go'nay waa dawarsi. Ina dowladnimadu marka dowlad la raadinayo inaad dad iyo wax soo saartid, waayo inagu dowladnimadii aynu raadinaynay iyo adduunka aynu raadinaynay, bini'aadanka hanti waad heli waana dhammaanaysaa, laakiin adduunku waxa ku xisaabtamaa dal walibana wuxuu horumar ku leeyahay dadkiisu siday ay maaragtay ay u dhisan yihiin. Haddii aad rabtid inaad wax dhistid, dadkaaga dhis. Haddii aad rabtid inaad carruurtaadu ay mustaqbal dambe yeeshaan iyo carruur ugu fiican aad u noqotid, horta wiilasha aad dhashay, gabdhaha aad dhashid dhis, dabadeedna carruur aad awow u noqonaysid oo qurux badan baa imanaya. Marka waxaan ka wadaa, war haddii Somaliland ay ka daacad ahayd Sooma inay dowlad noqoto, dadkooday dhisi lahayd oo wixii ay qabsan karto ayay iskaa wax u qabsa ay qabsan lahayd. Laakiin dawarsi maxaan markaa maxaan ka caayaa ninka aan u idhaahdaa waxaa ku ag joogaa Sawaaxili iyo maxaa la yidhahdaa xalalaa lagugu ilaaliyaa iyo Kaaraan baa soo martay iyo oo aan nabadgelyo darro ku maaga, adiga oo 35 sannadood nabadgelyo haysanayo oo aad ku faanaysid ayaad koombe la wareegaysaa oo dawrsanaysaa wax aad gacantaada qabsan kartid oo nidad inaga oo waxaan weliba markaan dawrsanayno waxa technology iyo injineero iyo war Taiwanay noo sameeya nimanka beeraha, dad ardayda jaamacadaha beeraha samaysa, technologyga samaysa, waa dhakhtarada, waxa cilmiga dhakhtarada noo soo saara. Waar waxaan dadku waxay raadiyaan wax weyn oo dalkooda iyo dadkooda anfaca. Inama caruur dad bay diraan, dadkaasaa wax u soo barta, injineera u soo barta, warshadaha u soo barta, beeraha u soo barta, dalkaa la soo noqda, beerihii baa la galaa, ceelashii kuwii bartay baa ceelasha biyaha soo saara, kuwii wadooyinka bartay baa wadooyinkii dhisa, kuwii saasaa marka ummadda lagu dhisaa. Laakiin inagu koon baynu la wareegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, inaad biyahana siisaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad laam yar noo qodtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad yaanyada noo soo badisaan. Caqligiina horta waa kaa baryadayna hataa ninka baryaysaa markuu sidaa weego is yidhaahdo, warow nimankani wallaahi yaa waxay odhan doonaan waxaan u baahannahay sanadkan inaad noo soo saartan ilaa iyo 100 arday oo aad free oo injineernimada ah oo PhD-yada ah oo intaas civil engineer ah, intaas oo dhakhtara ah. Waxaan u baahannahay Malaysia inay waxaana siiso. Waxaan waxa yani cilmi baan urursanaynaa oo cilmigii dalkan aan ku dhisanay iyo dadkii dhisi lahaa baan rabnaa inaan soo saarno. Ninkii gadaal jeegsuuray, wallaahi kuwani waa yaa waa wax la gashan karo, maal baa la gashan karaa. Dadkan waa run waxbar marka aad bartid falsafadaada iyo cilmigaagana way qaadanayaan, hadhowna xidhiidhka ay isuukiin hagaagaya, win win baad noqonaysaan, waad nimcatafasho baad noqonaysaan. Waa adiga nin waxbaray aad meeshii geysay, aqoontaadina aad geysay. Ila aqoon marka lagu leeyahay iminka Turkigu koonfurta aqoontiisii buu geeyey, meel buu gashaday, wuu ku dhintay, wixiias oo dhamsa. Waa adiga arkaya af Turkishka sida loogu hadlayo, waa adiga arkaya ciidankoodu sida uu markuu dhisayo, sida uu u dhisayo, inuu sida Turkiga uu u dhisayo. Waa adiga arkaya in markabkii ugu qiimo badnaa iyo wuxuu badnaa inuu badda uu qodqodanayo. Waa adiga arkaya inuu hoosta, waa taa aad arkaysid Yuhuud iyo bakti iyo qurunba ina ay jaras noqdaan, waayo ninkan dadku dhisaya. Taa micnaheedii baan ka wadaa, Somaliland hadday ay rabto inay nolol gasho, walayo dadkaa la dhisaa. Marka horta dadna ma dhisana, koombadaasuun bay la soo wareegaynaa. Koombadiina waa ta dhashay shalay toole. Waxaynu ogeen ilaa saanad markii dagaalku socday, marka bariisa ha loo geeyo ama laba konteynaradoo lacaga, way gaajoonayaane, way iska soo noqonayaan. Afxumadii meesha ka dhacaysay maxaa ku xigay? Taas before bay ahayd.
After maxaa ku xigay? Dalkii waa lagu dhintay, waa lagu baaba'ay. Dariiqa ha la isku fasaxo, wadooyinka ha la fasaxo, dadku ha isdhex marin. Soodig lahaa xageenu dhex marnay, xageenu yeenu wadada furnaa? Ma dadkii aad lahayd containerka bariiska ha loo geeyo? Ma dadkii aad lahayd way gaajoonayaan? Ma kuwaas albaabka u furnay? Adaa yidhi waa maxay albaabkii? Wixii dadkii wax iga iibsanaya iyagay ahay. Bal adigu caqligaa saliimka ah, bal adigu eeg. Waa Faadima Siciido waxay ku hadlaysa, waa digaarkii, waa la baktiyayaa, waa la nusa, because iyada waxay ka hadlaysaa waa jeebkeedii. Marka aad waxaysatid decisionkii shalay toole koobka shaaha haddaad $1 ku cabtay oo Ilaahay wax ku siiyo, musuqmaasuq iyo bakti iyo qurun aad ku qaadatay, halkii doolar kuma cabayside, waxa aad tegaysaa meel $5 lagu cabayo. Shantii doolar markii ay waxba kusoo geli waayaan, dee halkii doolarna kuma noqon kartid oo ceeb bay kugu tahay oo raggii waa iscaayaysaan oo waa dhulkay kula dhacayaan. Shantii doolarna ma haysid. Marka waa inaad banaanka soo istaagtaa: waa la dhimanayaa, waa la gaajoonayaa, waa la baktiyaya.
Waa marjecliya Xabaadkeedii.
Waa jiifkooda. Ha, waa la baktiyayaa. Tan saddexaadna inaad war baktigan iyo gaajadan iyo baahan jira. War horta Somaliland buurshidaad lahaydeen, ma waxbaad dhoofi jirteen? Waxaan idinka maqnaa maxay ahayd? $100-kan iyo dadkan oo aad dhex gelayseen iyo gaarigan oo aad kilika shanaadna aad u diraynay, Itoobiyana u dhex diraynay, Jabuutina aynu wax u diraynay, oo dadkuna transitka nagu sii marayeen oo inaguna transitka soo maraynay, oo kii hoteelada yimaaday iyo kii hudheelka wax ka cunay iyo kii alaabta bacda naga qaatay iyo tag Wajaala, wixii la dhaafinayay, wixii lasoo marayo, wixiina waa isbedelo, online baaba laga dhigayba. You don't need inaad bakhaar dambe istaagtid. You don't need iminka markaa walaa kilikii shanaad baa albaabka kaa xidhay. Koonfurtii loo tallaabayeyna nimankii jidka ku lejisnaa ee dee la dariska ahaa reer ahaan Dhulbahanta waa aniga halkaa ku kala joognaa. Jabuutina waa aniga albaabka soo xidhnay. Maxaad kaleed haysaa? Waxa kale ee aad raadinaysay aad leeda waan la dhimana waanse ee lagaa iibsan waaye. No, xoolahan aad ku fahamtidna Soomaalidu baad kasoo horu jirtay, sanadkiina marbaa la dhoofiya. Dad baa qoray xoolahaynu leenahayo, xoolahaynu ku nool. Xoolaha imise sanadood baad dhoofisaa? Imise maalmood baad dhoofisaa bishii? Sanadkii imisaad dhoofisaa? Waa carafa macar. Bal dalka iyo ummadda ku xisaabtamaysa koob iyo bal waa adigoo yidhahdo 11 bilood ma shaqaysanayo, bil baan suuqa gelayaan kasoo shaqaynaya, bishaasaan ku noolaanaya, bishaasaan ku faanayaan odhanayaa dhaqaalay soo gala. Bal Ilaah baan ku dhahay, bil baad shaqaysay, ma dhaqaalaa ku soo gala? Somaliland waxay ku odhanaysaa iyo Soomaalida waxay ku odhanayaan dhaqaalaan dhoofinaa. Weliba innaga gaar ahaan inay dadka kale beere iyo waxbay ku leeyihiin iyo waxba wax kale iyo baddaase, baddana ma naqaano. Horta baayadeenu waa taa. Nimankan siyaasiyiinta iyo waxaa qaylinayana waa joobkoodii ka hadlaya. Believe me, maaha dadkan awalba way gaashoonayeen, dadkan awalba sidaanay ahaayeen, dadkani awalba waxaa laga dhaadhiciyey ictiraaf markaad heshid baad fadhiga ku sii geenaysaa oo halkaa fadhiisanaysaa oo yani adigoo cuntadaada iyo baktigaa waxaaga nimco fatshuuq baad helaysaa. Waa wax laga dhaadhiciyey ya. Markay ictiraafkii hore ay maqleen maxaa la yidhahdaa Yuhuud, horta Yuhuud wax ma adduunka ma tarto, investmentna ma geliso, haraadkana ma saarto, biyahana ma saarto. Waxay kusoo tababaraysaa in dadka minority-ga la yidhaahdo ama dadka inaan Ayuubka iyo maxaa la yidhahdaa Khadar, maxaa la yidhahdaa Barkhad Batuun reerkiisa iyo tumaaladan iyo midgaha iyo reerahaas laga tiro badan yahay oo kale sidii loo cadaadin lahaa bay kusoo tababaraysaa. Yuhuudda maxay samaysaa? Waxay samaysaa un ciidankeedu in dad la cadaabo, loo naxariisan, la bahdilo, la jiido, la jijiido. Taas weeyaan micnaheedu. Taa haddaad dee doonanaysaan ya awalba waxa weynu naqaanay dee doonta, laakiin Yuhuud baa beera qoda adiga oo nin muslina ah wa abadan abadan. Waataa maanta aad arkaysa Maraykankii bay maryo dhiigaa kala furanayaan oo dadki isku soo kaceen oo shacabkii Maraykanka ahaa, ma aha dowladdii, shacabkii Maraykanka ahaa ayaa adduunkii ayaa wax fahmay. Dagaalka Iiraan waxyaabaha laga faa'iido weeyaan shacabka Maraykanku ay faa'iideen.
Marka nimankaa la saaxiiba horta halkaasay maraysa. Tan kale waxaa kusoo hadhay nimankan la yidhaahdo Hiraab iyo Muqdisho. Muqdisho in badan ba waxaan odhan jirnay nabad maaha, dagaal iyo xabad iyo qarax bay lahayd. Anigu si kale waxu eegaa. Maanta ama Shabaab hala sheekaysteen ama lacag ha la siiyo, ninka ku dhibay ee aad dhibta kugu haya, war anigu laaluush baan sii lahaa, waa si gaara maalin walba qaadkiisaan u dhiibi lahaa, qayiloo cun baan oo lahaa, taydaan ka eegi lahaa culayska inta ay hayaan, afka uma taaga. Ceeb ninka taa iiga dhigaa waa nin raba noloshayda in uu halaag, dhib iyo dhibaato geliyo. Waa siyaasad bay ka mid tahay. Lacagtan adduunkan horta maalkan muxuu yahay? Maalkan waa service weeyaan. Dadkii maxaa tahay? Lacag maxaa loo sameeyey marka hore? Lacag waxaa loo sameeyey in lagu kala shaqaysto, lagu kala socdo, dadkana maaragtay servicekaaga kugu shaqeeyo. Marka ama Shabaab bugel waradanaawaniyo Shabaabow, wala waxaad rabta inaad diin wax ku xukuntid caynkaasa, meeshana ma shaqaynayso, laakiin diil lacag baad rabta soo maha? Hoo halkaa inaad rahay soo dhaafay inta anigu aan joogo, dadkayguna intaasay sii waxa waktigaasa ummaddu isbedelaysa. Waa ta keentay muddadii yareyd ee Xasan Sheekh meesha uu joogay, waa ta keentay shacabka, anigu shacabkaygaan ka hadlaya, shacabkaygu inay iska nafiseen khaladaadkan Sacad, gabadha Sacdiye iyo waxani waa maamul khaldamay, waa meel walba waa jira caqliga Soomaaliyeed, laakiin majority-ga waxa weeyaan subaxdii hadduu ninka Muqdisho jooga, wiilka Muqdisho jooga iyo gabadha Muqdisho joogta, tigteeda iyo tugtooda yar iska raacayaan, wuxuu Ilaahay siiyo dadaalayaana, soconayaana, waxna soo saaranayaan. Waxaana loogu hanjabi jiray nabadgelyo ma haystaan. Waana markii ugu horeysay ee shacabka reer Muqdisho ay nabadgelyeynta heleen. Miyaad ka maqashay waanu gaajoonaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu baabaanaa, sidii kuwa aynu ka dhalanay ee dalkeena ah meeshan waqooyiga ahi ay 35-ka sannadood nabadgelyo ay haystaan oo xabad yaaya ay beero weynay aynu caalamka la soo taaganahay, waanu dhimanaynaa, waanu gaajinaa, oo 35 sannadood baad nabadgelyo haysatay. 4 sannadood bay dadkan nabadgelyo haystaan oo Muqdisho oo keliya ah. Waa kuwa maanta iska socda ila gaal dili kartiisii, mana cabanayaan. Haddii kuwan 20 10 sannadood oo dambe ay sidan ku socdaan, waxaan u malaynaya inaa Soomaali oo dhami Muqdisho iskugu imanayso. Waana true wey. Sida hadday kusii socoto, waxa weeyaan ninba maalin buu baxsan, waayo dadka loo yidhima noloshaad raadsanaysa, iyadaa adaa raadsanaya, iyadaa iskeenaysa, waa isku soo xidhmayaan. Haddii idhaahdo just nimankan waxaa loo diidanaa uso inay nabad dhacdo maaha, inay nabadgelyo waayaan saar systemkan Xasan Sheikh iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo wabaha la galay iyo waxaan u sheegayaan oo dhan. Anigu waxaan aaminsanahay wakti buu leeyahay, waktigiisana waa tegaya. Xasan Sheikh waa tegaya, mana sii joogaya, ama wed ha dilo ama ha dilo si kale ha uga baxo. Waryow, taa cilmi waxaan ka bartay xilligii Siyaad Baraan ka bartay. Ilaahay burburiyaa, jabiyaa, celiyaa, buqbacaya, hadhowna afka intaan kala hayno reer walba in yar meel ay ujeedadoodii tuugtoodii ay meel ku xidheen. From today waa nagaa dhibaatadii ka hadlay. So markaa war waan aqaana guri sida loo burburiyo, laakiin sida wax loo dhiso anigu ma aqaano. Haddaba gurigan maanta intan haysataa Muuse Xasan Sheikh nacaybkiisa kuma burburinayo. Haddaad cid ka tagtaan iyo cadso, war Xasan Sheikh time buu leeyahay, timekiisa wad buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Isagaaba markuu dambe waktigiisu rag buu la ficiltamaya waktigiisu. Midda kale, the whole Xasan Sheikh oo keliya ma khaldana. Xasan Sheikh waxaa ka xun raggii keenay, raggii keenay baa ka xun. Oo maxay u keeneen? Inuu tuug yahay, inuu khaayin yahay, inuu iska daba wareeg yahay, inuu musmaasiq yahay, inuu iska waxaan oo dhan wado way ogaayeen. Oo maxay u keenayeen? Inaan waddanku baaba'o, inaan waddanka hore u socon. Marka kii sidaa keenay, kii xabaasha dhigay, wergootoy iilka ninkii dhigay, waashtakootoy, war ma noqonayo, war ma yeelayo. Ya jawaan xala tegey, kii sotoy, kii iilka dhigay, waashtakootoy, ya jawaan xala tegey, goy tegey. Ya marka ninkii eeg wixii raggii sameeyey baa hadda maanaa iminka iga dhaadhicinaysaan. La ooy, la ooy ganay Iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo khaayinkii Axmed iyo khaayinkii xumaa ee Xasan Khayre iyo Rooble Baahane ayaad rabtaan caqliyan anoo intaa leeg inaad tirahdaan waan ku fuulgaranaynaaye. Waa one person ninkii raggaasi keenaan ka soo horjeed. Anigu miyaa adeer keenaan? War Xasanow joog, kuwanaabaan anigu arka. Yaad ku bedelaysaa? Yaad ku bedelaysaa? Waa annaga bay kuleeyihin. Soo stupid aynanu nahay. War ma cid cusub baad haysaa? Maya. Xasanow, soo maaha ama Shabaab waxsii ama shaydaan waxsii ama meel walba u dhoof. War anigu waxaan kaa rabaa, maadaama ay nimankaa Majeerteena degaankooda ay joogaan oo ay diidaan in ciidanka xataa federaalka uu waddanka uu soo galo, oo ay diidaan oo ay leeyahay Xasan baana xukum. War xisanka ciidanku Xasan ma laha, waa inaad ka qayb qaadataa. Marka nimanka sidaasa iyo nimankiina waan goonay Israa'iil dabada ka galay oo Netanyahu dabada ka galay iyo mid kale oo Kenya iyo Netanyahu iyo Sawaaxil dabada ka galay iyo mid Etoobiya ayaa waxaan idiga dhaadhicinaysaan inay idhaahdo Xasan Sheikh baa yacni aanu burburinayna oo nimankan ayaanu soo raacaynaa. War nimankani haddii ay Soomaalida cad ka yihiin, miiska ayay soo wada fadhiisan lahaayeen.
Waa gartay.
Xasan Sheekhna banaanka la ridi lahaa, waxna waa kusoo darsanaa. Marka aniga Xamar Caddi, Xamar Caddi waxaan leeyahay Hartiyo, maxaa leeyahay, Hiraawow baad sheegaysaa, Wacayslow keligiin haya inta anaguna nin walba goofkiisa oo calankiisa ka taagtay. Dadayga aan taa ka soo tanaasulo ee aan caasimadda iskugu nimaadno, Wacayslana ma haysanayo, Hiraabna ma haysanayo, wax la wada leeyahay. Laakiin inta aanu anaguna leenahay lugtana waan kugula jiraa, lugtana waxa weeyaan waa tayda caqliyadda keentay Boosaaso waxa ka soo baxaya iyo khayraadka iyo cashuuraha Puntland iyo Somaliland oo yidha waan goono meel la aan gaadhin iyo gobolada kale iyo Jubbaland iyo oo keentay waxayga aniga ilama iguma telin kartid, waxna kaa siimaayo, cashuurtana ma midaynayno. Laakiin waxa aan rabaa wixii ama cashuur ka keenso Muqdisho dhexdeeda ama mucaawino ka soo qaado, adiga habaa lagu soo siiyo, wax walba waa inaan aan 50-50 oo weliba markaad isiisidna waa inaan ku idhaahdaa waxaan ka hadlaya wax dhaba inaan ku idhaahdo waxbaba maan arag, tuug weeyaan, waxba nama siiyo, waxba caynkana waxba noogama yimaadaan. Taana waxaa ii caddayn ah xilligii Farmaajo kulligood waxay odhan jireen Farmaajo wax uu Puntland u qabtay ma laha, wuxuu Jubbaland u qabtay ma laha, wuxuu Somaliland u qabtay ma laha, waa ninka noogu xun, waa ninka noogu waxa markuu tagana mid waliba waxaa fashilmay wixii uu siinayey. Miduu yidhi madaxnimadan uga tegi, miduu yidhahda cashuurtiina waa tan, miduu yidhahda lacagtaasaa intaa, miduu arday wax kastaba ay banaanka yimaadaan inay xayawaan yihiin. Tiibay haddana maanta igu soo celinayaan inaan super anigu ahay, ila Soomaalidana superin ba isla senaariyadii bay rabaan in aniga iga dhaadhiciyaan. Waxaa anigu Xasan Sheekhna ma jecli, cid kale ma jecli, laakiin waxa aan jecelahay dadka reer Muqdisho ayaan aad u jecelahay. Muqdisho aan jecelahay anigu, ama nac ama adiidi. Maxaan ku jecelahay? Waxaan ku jecelahay isha waddanka Soomaaliyeed weeyaan. Haddii maanta Celif nin reer Saaqaala, nin Habar Yoonisaala, nin Garxajisala, nin Sacad Yoonis oo Celifin jiro, Celifin haddii wax ka dhacaan Baho iyo Celifin iyo Sacad Yoonislaayaan, adduunku ma ogaanayo. Xaafadayda iyo intaa Burco iyo intaa Habar Shexda iyo Habar Yoonisaa kaa dhimay kugu dhimay, laba reeroodoo ay abtiya weeyaan.
Taana waynagii beeninay.
Kala qaboojiye.
Taana waynagii beeninay. Nina walaalkii xabad uma qaato.
Gees ha Muqdisho gees haddii wax yaray ka dhacaan oo bad yaray ka dhaco ama gees gees laga rido, caalamku waxay odhanayaan dalkii caasimi Soomaaliya odhanayaan. Soomaaliyaas aniga weya isnada abaado Hiraab ma odhanayaan, tiifiyada Hiraab Wacayslana ma odhanayaan. Ishaydii weeyaan, madaxdaydii wey maskax. Waay Ilaahay maskaxda u geliyey, madaxa maskaxda u geliyey? Waay waana isweydiisa oo caloosha maskaxda u geli waaye oo lugaha maskaxda u geli waaye.
Micnaheedi maxaa? Waxaan aynu samaynoo dhan wuxuu Ilaahay inoo sameeyey ayaynu ku dayanay. Sababtaasa caasimadda loo yidhaahda. Caasimadda wixii ku dhaca Soomaali oo dhan bay ku dhacaan. Washington waxa ku dhaca America oo dhan bay ku dhacaan. Hadda inaad ulu fiirso. So anigu waxaan ka dagaalamaya dadkani inay dhibaato ku dhacdo oo dabadeedna adduunkuna weriyo oo halkaa niyadjab iyo baaba aynu ku noqono. Adduunku ma odhanayaan waa Hiraab, ma odhanayaan waa Abgaal, ma odhanayaan waa waxa weeyaan dhulkan Ilaahay ummadiisa waa ku kala beera. Micnihii maaha anigoo Sacad Yoonis, anigu Ceelafweyn baa deganay, Muqdisho ma degani. War Muqdisho waa deganay, kaas ayaan leehay oo waxa weye magicii sare ee Soomaaliyeed bay haysa oo adduunku igu yaqaanay. Ceelafweyn cidna ima taqaano. Marka sababaha aan u ilaaliyo ma aha reer jacayl, ma aha koonfur jacayl. Micnihii waxa weeyaan sumcadda, sharafta, dadnimada ummadda Soomaaliyeed halka ay aan ka rabo inaan ii hagaagto, waxa hoosena anigu aan ilaashado. Taas ayaan aragtidaydu tahay. Marka Xasan Sheikh uma burburinaya anigu Muqdisho, no way. Taasna waa taa. Waa laga yaabaa inaan kaga duwanaado. Waxa weeye biniaadamkuna ayagoo wax isku ah oo wax isku aragtiya ayaa meelaha qaarkood lagu kala duwanaayaya. Anigu aragtida noocaasaan qaba oo aan wax ka eega ee Xasan jacayl iyo wax kale ma aha. Ilmaadareyaalow, walaalayaalow, dadkeenu ma waxaad aragtay? Bal u fiirso, waxbaad baranaysaa. Dadka reer siyaasi baad noqonaysaa, reerkiino dhan baa siyaasiyiina. Waxaa la taajir baad noqonaysaa, reerkiino dhan baa odhanaya reerkii tijaarta. Nin keliya hadda taajira, reerkaas waa tijaar. Dad noocaas ayaynu nahay, dad sidaa u dagaalamayaynu nahay, dad odhanaya annaga ayaa siyaasadda Soomaaliya hogaamiya. Maxay ku yidhaahdeen? Soomaali baa waxay u ogolaatay saddex afar qof oo Soomaaliyeed ayaa reerkaasi ka soo baxay oo hamigooda hadda reerkoo lamay tashan, may odhan siyaasad baa ku gelinaya. Inamadaa raggaasi hamigooda iyo qabigooda ayaa waxa keeneen inay dalka ka shaqeeyaan oo siyaasiyiin u noqdaan oo ay madax u noqdaan. Markay meel gaadhaan ba waxaa soo baxaya reerkii oo dhan nin aan kaadida iska dhaqin ba qoray: anagu reerkaygu siyaasiyiintaan nahay, waddanka ayaanu xukunaayo, waddanka annaga ayaa naga maarma. Hadda waa saddex qof ama afar qof oo Soomaali ay u cumaamatay oo markii aragtidoodii fikirkoodii la arkay oo bili-aadama maanta dhimanaya. Nimankaas waxay rabaan inay dhaxal ka dhigtaan whole lifekeena oo dhan. Raggaasaa naga dhashay. Qaar baa kolaya tijaar baanu nahay oo raggaasaa naga dhashay oo weligood soo adda quraacdii ma hayaan reerahoodii. Taajirkan uu sheegayo ceel uma qodo. Taajirkan uu sheegayo reeraha uu u faanayo ama reeraha ay haystaan buu mashaariic uu ka dhex arkay oo degaankooda iyo waxooda uu geliyey, businesskiisii geliyey si uu faa'iido baynoy. Horta Soomaalida the way of thinkingkeena, sida maankeena, maskaxdeena aynu u fikirnaa, horta waa sidaa. Soomaalida waxa aynu nahay dadka labada reerood, dadka intaynu isku dirno oo ay dhiig daadiyaan oo carruurteena ku baaba'aan, aan hadhowna labada dhinac ka soo istaagno oo naano waxaan u ducaynaynaa. Hadda waa dadkii aynu leynaynay, Ilaahay janna firdowso ha ka waraabiyo. Waa siduu Ilaahay janna firdowso uga waraabiya? Anaaba dilay.
Waa war degdeg ah.
Sideen ugu ducaynaa? Sideen ugu ducaynin anigu aan is dhimo? Hadda inaad arag inaan dad waala nahay waxyaabaha wareedha ninkan aan u ducaynayno miyaynu dayna marka horeba? Ha noolaado, haynoo taro oo haynoo dhalo oo dabadeedna ubadkiisaasna uma dalkan ha ka shaqeeye. Ayaan inankan 30 jirka ka yara 20 jirka ayaanan socod soqojinayna, yaanan qaarna disable aynanu ka dhigin, qaarna aynu akharo wabsina. Hadhowna afar oday oo weliba 70 jira intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan waxa ka caqli xun Soomaali ma jirto. Waa 70 jir cimrigiisii soo dhammaystay ayuu intuu ubadkii awoogu ahaa intuu god ku hubsaday buu kuleeyahay ha loo duceeyo, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Isagii baana dabkii saaray jannada gelaya huwa tii. Waa adaa sugaya cadaabta, adigana ninkana dishana wuu kusii sugayaa, cadaabtuna way kuu taala. Yani hadda way sida aynu fakeraynaaba khaldanba.